Xalqadda 21aad oo dhammaystiran ayaa halka ku daawan doontaa gabadha lagu magacaabo Maryan oo la rabo in nafta la dhaafiyo. Waxaana nafta dhaafin doonta gabadha Nawaal ah. Nawaalna waxa ay rabtaa qaab alla qaabkii nafta ku dhaafin lahayd inay ka shaqayso. Maryan ayaa hadda waxay rabtaa inay nafta dhaafiso ayadoo ku qabsatay jacaylkeeda. Gabadhan lagu magacaabo Maryanna qaab alla qaabkii loo dili lahaa ayay ka shaqaynayaan gabadhan lagu magacaabo Nawaal iyo saaxiibadeeda. Dhinaca kale, gabadhan Maryan ah waxa ay kusoo dhici doontaa dabin aad u weyn ayadoo sawirkeeda lala wadaagay nin tuug ah, ninkaasoo raba inuu nafta dhaafiyo gabadhan lagu magacaabo Maryan. Maryanna waxaa hadda nafta loo dhaafinayaa maxaad u jeclaatay wiilkan. Laakiin wiilka lagu magacaabo Liibaan waxa uu aad u jeclaaday gabadhan lagu magacaabo Maryan. Maryan oo muddo aad u fara badan aad uga naxaysay, wax badanna ka daba wareegaysay oo aad u jeclaad ayuu hadda jeceylkeedii fahmay, aad ayuun u jeclaaday. Laakiin gabadhan lagu magacaabo Nawaal waa uu iska nacay oo waxa uu leeyahay wax igala dhexeeya ma lahan. Marka ay Maryan weydiiso Nawaal ayaad jeclaad, waxa uu leeyahay adiga ayaan ku jeclahay Maryaney. Maryanna aad ayay u farxaysaa oo waxa ay aad iyo aad ula qaweynaysaa wiilkii muddada aad ku faraha badan jeclayd inuu jeceylkeedii aqbalay. Laakiin Maryan hadda waxaa la rabaa in la kala fogeeyo ayadii iyo Liibaan, qaab alla qaabkii nafta lagu dhaafin lahaana laga shaqeeyo. Maryanna waxaa hadda la doonayaa in nafta la dhaafiyo. Waxaad arki doontaa qaabka Maryan dabinta halista ah loogu dhigayo. Maryan miyay kusoo dhici doontaa dabintaas? Miyaa la dili doonaa Maryan mise waa ay badbaadi doontaa? Muxuu samayn doonaa Liibaan haddii u sheegtay gabadha Nawaala inay jeceshahay? Wuxuuna samayn doonaa isagoo aad u jeclaa, laakiin jaceylkeedii waxa uu isku bedelay jeesjees, ayadoo aad u aflagaadaysay, waxyaabo waaweynna ku tiri, qalbijab aad weynna dareensiisay. Waxa ay dareensiisay inuusan dad lahayn, waarid dhanna uusan lahayn. Qalbijab aad weyn ayuuna ka dareemay arrintaas. Waxa uuna leeyahay wax walba oo dhankeeda igala dhexeeyay waan iska soo afjaray. Wuxuuna hadda aad jacayl ugu qaaday gabadhii Maryan ahayd oo muddada aad ku faraha badan ka daba wareegaysay, hadiyadaha aad ku faraha badan u keentay. Maryan ayuuna jacayl u sheegtay, waxa uuna yidhi aad ayaan ku jeclahay. Laakiin Maryan iyo Nawaal oo kulmay, Nawaal waxay u sheegaysaa inay aad u jeclaatay Liibaan. Laakiin Maryan waxa ay leedahay Nawaaley, riya ayaad ku jirtaa, waa inaad riyadaad ka soo toostaa. Ninkaas lagu magacaabo Liibaan waxa uu jecel yahay gabar, gabadhaas ayuuna jacaylka u sheegtay. Gabadhaas ma adiga ayay dhihi doontaa? Iyaduna waxa ay leedahay aniga ayuu jacaylka ii sheegtay, aniga ayuuna aad ii jecel yahay wiilkan lagu magacaabo Liibaan. Laakiin aad ayay u naxaysaa markay maqasho Nawaal arrintaas. Waxa ayna rabtaa iyadii saaxiibadeed hadda ay ka wada sheekaysanayaan qaabkii nafta lagu dhaafin lahaa Maryan. Maryan ayayna rabaan inay nafta dhaafiyaan, nuuc ala nuuc ay ku dili karaan ay ku dilaan. Liibaan muxuu samayn doonaa? Maryan miyaa la dili doonaa? Dhinaca kale, maamadii ayaa muddo aad u faraha badan waxa ay dhibaataynaysay ninkeeda, laakiin ugu dambeyntii waxaas oo dhan waa ay soo nacday oo waxa ay soo dhex dhigatay qolkeeda sariirta, ayadoo oo tiri hadda kadib bannaanka ma seexan doontid, wax walbana waa ay soo dhammaadeen. Aad ayuu arrintaas ula yaaban yahay oo waxa uu la yaaban yahay jacaylkan saa'idka uusan ka warqabin meesha ay kala timaaday. Asagoo arrintaas aad ula yaaban ayuuna waxa uu leeyahay aad ayaan kuugu xisay xaaskaygii. Ayaduna waxay dhihi doontaa mar dambe bannaan ma seexan doontid oo wax walba waan isku fahmi doonaa. Dhinaca kale, Nawaal waxa ay soo ogaatay qofkii badbaadiyey oo dhiigga u shubay inuu ahay wiilkan Liibaan ah. Arrintaas markay ogaatana aad ayay waxay uga xumaatay inay Liibaan si xun oola dhaqmi jirtay, mar walbana qalbijab aad u weyn dareensiin jirtay, dhiiggeedana oo iyadu ku jiray aadna u badbaadiyey, dhiig aad u fara badanna oo iyadu u shubay, naftiisana halis aad weyn u geliyey. Arrintaas markii ay maqashana aad ayay u naxday oo kaamirada ayay ka daawatay Liibaan oo badbaadinayo isbitaalkana keenayo. Laakiin marka uu Liibaan dhiig aad u fara badan u shubay ayay caafimaaday, kadibna ma aysan is arkin. Liibaan oo markii kadib aqoonsadana markii uu isdamcay inuu soo dhawaado lana sheekaystay, bahdil aad weyn ayay kula dhaqantay. Laakiin hadda ugu dambeyntii way ogaatay qofka badbaadiyey inuu Liibaan yahay oo wax walba waa ay xaqiiqsatay. Arrintaas markii ogaatana aad ayay u naxday oo waxa ay ka xumaatay wiilka ayada badbaadinayay xumaatada iyo dhibaatada aad weyn u geysatay. Walaasheed ayay u tegaysaa, walaasheedna waxa ay la wadaagaysaa xogta oo dhan, waxayna leedahay maxaa jiro. Laakiin walaasheed waxa ay leedahay dhibkaas aniga ayuu haystaa oo waxaan rabaa keliga inaan xaliyo. Haddana Liibaan qaab alla qaabkii ula soo wareegi lahayd ayay ka shaqaynaysaa. Laakiin Liibaan ma ka ogolaan doonaa inuu la shaqeeyo mase inuu jacayl iyo wax wax ay dhex maraan? Liibaanna wuxuu hadda jacayl u sheegtay gabadha lagu magacaabayo Maryan. Maryan ayuuna jacayl aad weyn u qabaa oo Maryan oo muddo aad u fara badan garabkiisa taagneed ayuu rabaa wax walba oo jacayla inuu la wadaago. Dhinaca kale, maamada Faraj dhashay ayaa waxa ay dilaysaa ninkeedii hore ayadoo rabta inay nafta dhaafiso, laakiin waxa ay ku soo qaadeen Ambalaas ayaga oo iska dhigay in qof dhalaya ay wadaan mise maamo dhalayso. Waa ayna la soo gudbeen oo ugu dambeyntii waxay u sii wadaan degmo ay ku xiri rabaan. Arrintaasna aad iyo aad ayaa loogu wada dheg taagayaa. Waxay ku samayn doonaan ma la ogaan doonaa? Dhinac kale, wiilkan lagu magacaabo Liibaan aabiis ayaa maqan, familkiisana waa uu ka dhunsan yahay. Familka dhalay yay noqon doonaan? Faraj yaa dhali doono oo Faraj familkiisa saxda ah xagee buu jiraa? Waxyaabo waaweyn ayaa kasoo kordhi doono, waxyaabo badanna waa isbedeli doonaan filimka qaybihiisa dambe. Dhinac kale, ninka lagu magacaabo Faraj ayaa waxa uu hadda badagoob aad weyn geli doonaa hadda kadib familkiisa qaab alla qaabka ku heli lahay. Waxaana soo fashilmi doonta maamada. Ayadoo taleefonku hadlaysa ayaa ninkeeda arka, waxa uuna yidhi: "Taleefonkan kuma aanan aqoonin, maxaa waaye dhibka ku haysta iyo walwalka kugu furan?" Ayaduna waxa ay rabtaa inay maaweliso oo waxa ay leedahay wax dhibaata imay haystaan. Waxa ayna rabtaa inay dhinac kale ay topic u daarto, laakiin kama uu yeelayo oo waxa uu leeyahay: "Walwal ayaa kugu furan oo stress ayaa ku haysto, maxaa waaye dhibaatada ku haysato? Maxaana kaa khaldan?" Waxyaabo badan ayuu ogaan doonaa, siro badanna bannaanka ayay imaan doonaan. Filimkan waxaan kaa codsanayaa markii koowaad ay ka daawato page-kanaga haddii uu yahay inaad follow soo tiraahdo, na soo subscribe garayso, muuqaalkana like garayso, siina share garayso. Waxyaabo waaweyn oo kasoo kordhi doono iyo siro badan oo ku jira ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like garayso, siina share garayso, wixii fikirkaagana commentiga hoose nagula soo wadaagto.